Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna oo aadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Waa 1-ga Oktoobar sanadka 2020, waa fiidnimo Khamiisi ay sii baxayso, Jimco ay soo gelayso. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo aad ku daawanaysaan xubinta wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Ma jiro wax ka weyn oo ku saabsan koobka iyo UEFA Champions League, maxaa yeelay waxaa la sameeyey isku aadkiisa wareega guruubyada. Wax badan ayaana la daawan doonaa, islamarkaana wuxuu noqon doonaa mid markaasi aada u xiiso badano. Koobka UEFA Champions League waa mid ka mid a tartamada ugu xiisaha badan. Waxaa ka soo baxay wareegyo markaasi ama guruubyo shub ah. Marka la eego guruubyada qaar, waxaad leedahay kan waa guruubyo dhimasho ah. Marka la eego guruubyada kalena waa macquulo. Kuwa nasiibka badanna waxay heleen kooxo iska jilicsan, isla markaana ay soo dhaafi karaan, laakiin kooxaha qaar ayaa faras madow ahoo aan la garanayn halka ay gaari karayaan. Gruubka E waxaa galay nadiga kubadda cagta Bayern Munich, Atletico Madrid iyo Salzburg lagu daray. Group B waxaa la siiyey nadiga kubadda cagta Madrid, Shakhtar Donetsk, Inter Milan iyo Borussia Mönchengladbach. Gruupka C, Porto, Man City, Olympiacos iyo Marseille ayaa labaduba markaasi iyagu waxay la dagaalami doonaan labada Porto iyo weliba naadiga kale ee marka Man City. Gruupka C-na FC Porto, Man City, Olympiacos iyo Marseille ayaa wada galay. Gruupka D waa Liverpool, Ajax Amsterdam, Atalanta iyo weliba naadiga Midtjylland. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Sevilla waxay gashay gruupka E. Chelsea ayay markaasi iyadu ku gruub tahay. Rennes iyo weliba kooxda Krasnodar ayay iyagu markaa galayaan ama isku gruub ay noqonayaan. Gruupka F, Zenit, Dortmund, Lazio iyo Club Braga waxay yihiin gruubyo markaasi ama gruub la isla geliyey kooxo markaa awoodoodu macquul ay tahay. Naadiga kubadda cagta Juventus waxaa la geliyey markaasi gruupka G, laakiin markii ugu horeysay muddo dheer kadib Messi iyo Ronaldo ayaa iswajihi doono. Barcelona, Juventus, naadiga Dinamo Kiev iyo weliba naadiga Ferencvaros ayaa la siiyo. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Juventus ayaa wada group markaasi galay, halka group G iyagu markaa lagu qoray. Groupka H waa groupka dhimashada loo aqoonsaday, islamarkaana aan sahlanayn, maxaa yeelay Paris Germain, Manchester United, naadiga Leipzig iyo Istanbul Başakşehir ayaa markaasi iyagu wada galay. Saddexdan lama saadaalin karayo. Marka wax badan baa laga qoray, islamarkaana abaalmarino kala duwan baa halkaa lagu bixiyey. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Inter Milan ayay is arkayaan. Ka war goor dhaweed Lukaku wuxuu lahaa: "Warkoorto, 10 sano kadib aan iswajihi doonaa," buu yiri. "New soo dhowow, waa is arkaynay." Waxaa waaye Belgiumka bay iyagu markaa isku wajihi doonaan. Hadda markaaba halkaa bay isku wajihi jireen, laakiin hadda waxay isku wajahayaan koobka UEFA Champions League. Inter iyo weliba Real Madrid waa is arkayaan. Dhankaana markaanu ka raacno, waxaa leeyahay ma sahlanaan doonto. Xitaa marka la eego nadiga kubadda cagta Real Madrid, saddex jeer bay ka badisa Bayern Munich. Atletico Madrid laba jeer bay garaacday, ka waran, tan iyo 2016-kii. Marka Atletico ma sahlna, maxaa yeelay Atletico iyo weliba naadiga Bayern Munich waa isku group oo way isku dhaceen, oo Atletico, Bayer Salzburg iyo Lokomotiv ayaa isku group noqday. Marka groupkoodu ma sahlno. Naadiga kubadda cagta Inter Milan, xitaa markaad eegtay Real Madrid, waxaa lagu leeyahay shan jeer ayay ka adkaatay marka la eego sagaal jeer oo koobkii UEFA Champions League, koobkii Yurub iyo koobkii UEFA Champions League. Waxaa lagu leeyahay Madrid saddex jeer bay guuldareystay, midna waa iyadu barbaro la gashay, oo sagaalka jeer waxaa ku jirta xitaa markaasi finalkii Yurub ee 64-tii, 63-dii. Naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam iyo Liverpool mar qura ayay tartamada waaweyn Yurub iyagu ku kulmeeno, markaasina naadiga Holandeeska ah meel bay saareen, 7-3 bayna markaas iyagu uga gudbeen labada lug marka laga hadlayo. Mana sahleen 67-dii, 66-dii waxa uu ahaa mid aan sahlanayn. Lionel Messi iyo weliba Ronaldo ayaa iswajahaya. Messi iyo Ronaldo waxaa lagu leeyahay sanadkan sheekadoodu ma sahlno. Opta waxay tilmaamaysaa Cristiano in markaasi Messi uu wajihi doono, islamarkaana shan kulan oo koobkii UEFA Champions League ayaa laleeyahay ay isugu noqon doontaayo inay iswajahaan. Laakiin ogsoonow, Barcelona iyo Juventus marka laga hadlayo, ama xitaa marka la eego, Barcelona waxay guuleysatay laba jeer baa laleeyahay, islamarkaana laba jeerna babaro, halka Juventus hal jeer iyadu ay guuleysatay. Messi saddex jeer ayuu gool dhaliyo, shan jeer uu isagu wajahay kooxaha Cristiano Ronaldo isagu uu ciyaarayo. Laakiin Cristiano dhanka Champions League marka la yidhaahdo wax goola kagama dhalin, sida Opta ay ku waramayso. Opta siday ku waramayso wax goola kagama dhalin bay leedahay, islamarkaana.
Messi waa kaa, saddex gool buu dhaliyey. Cristiano kooxdiisuna wax gool uma dhowsan dhalino. Saas bay Opta ku waramaysa, shabakada rikoorada diiwaangelisa. Messi laba jeer buu guuleystay, labana barbaro, midna Cristiano ayaa guuleystay kooxdiisu. Marka waa kaa, laakiin Juventus waad ogtihiin. Marka waan arki doonaa Juventus. Marka waxaa iswajihi doona Pjanic iyo weliba ninka Arthur. Arthur kii shalay ay ceyriyeen ayaa wajihi doona Arthur. Inter Milan wuxuu isaguna wajihi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo isagu Barca ku necbanaa. Koobkii UEFA Champions League wax badan baa ka soo baxay. Weliba marka laga hadlayo xidigaha ugu fiican dunida, waa laga yaabaya marka laga, maxaa yeelay ka waran Lewandowski ayaa ku guuleystay laacibka ugu fiican sanadka 2019-20. Sanadkii ka horreeyey ayaa markaasi 2018-19 Van Dijk baa qaatay. Kii kasii horreeyey Modric baa qaatay 2017-kii 18-kii, Ronaldo 16-kii 17-kii, isla Ronaldo ayaa 15-kii 16-kii qaatay. Messi ayaa qaatay 14 15, sidoo kale Ronaldo ayaa qaatay 13 14, Ribery ayaa qaatay 12 13, Iniesta ayaa qaatay 11 12. Sidoo kale waxay noqonaysaa baa lagu leeyahay markii ugu horeysay muddo dheer kadib tan iyo markaasi abaalmarintan markii la bixinayay ee 2011-kii Messi iyo Cristiano Ronaldo in laga waayo saddexda boos ee ugu horeeya. Marka ragga markaasi Messi oo kale afraad buu ku jira, Ronaldona 10aad buu ka dhacay. Chelsea naadiyada Spain waa ku adag yihiin, 10 jeer ay wajahday, mar qura ayay ka guuleysta baa laleeyahay, afar jeer guuldaraa soo gaartay, shan jeerna barbaro. Guushoodii waxay ahayd Atletico Madrid 2 gool iyo gool 2017-kii bishii Sebtembar. PSG mar qura ay ka guuleystay baa lagu leeyahay kulamadoodii lixda ahaa naadiyada Ingiriiska wareegga guruubyada, laba jeer waa guuldaraysteen, saddexda barbaro waxaa ku jirta xitaa Liverpool 28-kii November 2018-kii. Manchester United Leipzig ay markii ugu horreysay markaa tartan weyn ku kulmayaan. Shayatiin xumur ogsoonow waxaa lagu leeyahay hal kulan bay ka guuleysteen afartoodii kulan ee ugu dambeeyey naadiyada Jarmalka iyagu marka ay wajeeno, laba jeerna markaas iyagu waa guuldaraysteen, midina waa barbaraysteen baa lagu leeyahay, barbara bay galeen. Manchester City iyadu waxay tahay afarteedii kulan naadiyada markaa Portugiiska dhegtay ku dhufanayeen, Porto xitaa mar bay afar ku garaaceen horyaalka Yurub ama Yurub Liga 2010-kii. Marka waa kaa, waan arki doonaayo, tartamo xiisa badan baa ka soo baxay marka koobkii UEFA Champions League. Abaalmarinta goolhayaha ugu fiican waxaa la siiyey Manuel Neuer, isla markaana isaga ayaa qaaday. Kimmich isagu wuxuu qaatay difaaca ugu fiican oo abaalmarinta farta laga saaray. Laacibka ugu fiican qadka dhexe Kevin De Bruyne ayaa la siiyey kooxda kubadda cagta Man City, bandhig cajiiba la sameeyey. Goolalyaha ugu fiican waxaa qaatay Robert Lewandowski. Sidoo kale abaalmarinta tababaraha ugu fiican waxaa la siiyey Hansi Flick, tababaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waa iska Bayern Munich, maxaa yeelay Champions League meesha dhan waxay sameynaysaa waan arkin. Laacibka ugu fiican sanad koobkii UEFA Champions League iyo guud ahaan tartanka Yurubna waxaa la siiyey Robert Lewandowski. Laacibka ayaana markaas isagu waxa uu yahay mid banaanka ku dhacay. Hambalyo Bayern iyo weliba marka xidigaheedu abaalmarinadii waa iska urursadeenba. Marka waa kaa, waanu daawan doonaa marka falanqayntu insha Allah waqti dambe ayaa daawan doontaan. Markii kale dunida kubadda cagta ayaan dulmari doonaayo. Xeer kubadda cagta wadanka Faransiiska waxay soo saareen iyagoo xidigahooda markaasi iyagu ahaa kulamada koobka UEFA Nations League uu ciyaari doono. Hugo Lloris ayaa kusoo baxay goolayaha, sidoo kale Lucas Digne baa ku jiro, Hernandez baa ku jiro, Kimpembe baa ku jiro, Lenglet iyo Pavard iyo weliba Upamecano iyo weliba ragga kale ee Varane iyo weliba Camavinga, Kante iyo weliba Nzonzi, Pogba, Rabiot, Tolisso, Aouar, Houssem Aouar oo kusoo baxay, Ben Yedder iyo weliba Coman, Giroud, Griezmann, Martial iyo Kylian Mbappe ayaa kusoo baxayo. Marka Ingiriiska kale xitaa waa soo saareen Dean Henderson iyo Pickford iyo ninka markaas Nick Pope iyo Arnold, Ben Chilwell, Coady iyo weliba ninka kale Eric Dier, ninka la yiraahdo Eric Dier. Sidoo kale ninka la yiraahdo Gomez ayaa ku jiro, Michael Keane, Harry Maguire, Maitland Niles, ninka Mings la yiraahdo, Bukayo Saka iyo weliba Kieran Trippier ayaa kusoo baxay oo kulamada marka xulalka u ciyaari doona maadaama la istaajin doono kubaddo. Sidoo kale Mason Mount, Kevin Phillips iyo weliba Declan Rice iyo James Ward, Harry Winks ayaa ciyaari doono, Harvey Barnes iyo weliba Dominic markaasi Calvert Lewin. Everton xidigada oo kusoo baxay Jack Grealish, Ings iyo weliba Kane, Marcus Rashford, Sancho iyo Raheem Sterling. Intuu waxay markaasi kuwaan sahlanayno marka waa soo baxeen oo Portugiiska xataa Cristiano liiskooda waa kusoo baxay. Marka waa cajiib baa leeyahay. Marka waa ka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Tottenham waxay amaha ahaan ku qaadanaysaa 3 milyan marka iyagu ay ku bixin doonaan xidiga Carlos Vinicius, isla markaana 2025-ka ay ku la wareegi karayaan oo laakiin haddii iibsanayaan waayo qodob baa ugu jira. Marka nadiga kubadda cagta Tottenham weli waxay doonaysaa xidiga Milan Skriniar, laakiin weli heshiiskaas waa adag yahay, Inter bay ka doonaya baa leeyahay. Jadon Sancho heshiiskiisa wax badan oo ka cusub ma jiro ilaa haddo, sheekadu waa taagan tahay. Wiilkana tababarka ayuu ku noqdaa leeyahay nadiga kubadda cagta Dortmund ayuu isagu ciyaarayayo. Marka Cuthmaan Dembele ayay doonayaan inay soo qaataan, laakiin Cuthmaan Dembele wuxuu leeyahay anigu ma doonayo inaan meel aado, waa joogaya, waa joogaya, waa joogaya, ma baxayo buu leeyahay.
Amahna kuma baxayo markaasi, kumana baxayo markaasi. Ilaa hadda warkii ugu dambeeyay saas baa lasoo tilmaamaya oo la sheegaya. Arsenal iyo Atletico Madrid wadahadal baa u socdo, meel wanaagsan ayuuna wadahadalkoodu maraya baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Arsenal xidigan uu ka baxo ayaa suuragala. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Barcelona wararkii ugu dambeeyay laga qoray waxaa leeyahay 5 sano oo heshiis ay u saxiixay wiilka Dest, dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta ay isagu ciyaari jiro. Hadda Barca ayuu ka tirsan yahay, nambarka labaad baa loo xiray, farta laga saaray. Dest wuxuu noqonayaa dambeedka kooxda kubadda cagta ee Ajax, wiil ka tirsan Barcelona, isla markaana rasmi ahaan Barca ayaa safkeeda ugu biirayo. Laacibkan 5 sano heshiis ayuu u saxiixay baa leeyahay, ilaa 2025 ayuu lala joogayaa. Weliba waxyaabihii Neymar ka dhacay waxbaa laga bartay baa leeyahay, 400 oo milyan iyo madaxiisa dul saarayo. Barcelona iyo Ajax way ka heshiiyeen baa leeyahay wiilkan, isla markaana 21 milyan oo euro ayaa leeyahay, 5 milyan isbedelada ku xidhan ay ku xidhnaan doontaa wiilka. Marka si rasmi ah ayaa Britain shir jaraa'id loogu sheegay, laakiin muuqaal lagu baahiyey ayaa la tilmaamaya in la arkay ninka lagu magacaabo Dest oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona safkeeda markaas isagu ku biiriyo, isagoo loo xiray xitaa nambarka labaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Maxaa yeelay nambarka labaad koox weyn oo markaasi Barca oo kale ah inaad xiratid wax sahlan maaha. Marka wuxuu yidhi isagu, wuxuu yidhi: "Anigu challenge-ga waan jecelahay, isla markaana waan ku riyoonay," buu yidhi, "nadiga kubadda cagta Barcelona inaan noqdo. Maxaa yeelay," buu yidhi, "markii aan yaraa waxay ii ahayd riyo markaasi nadiga kubadda cagta ee Barcelona markaa inaan ku biro. Anigu," wuxuu yidhi, "waan ogahay anigu inaan markaasi canug daayarahay, laakiin waan jecelahay challenge-ga," buu yidhi, "iyo inaan guuleysto. Marka ka hor intaan ku biri kooxda kubadda cagta Barcelona wax badan baan ku aaminayay," buu yidhi. "Todobaadkii hore sawir baan soo dhigay Instagram-ka, waxay yidhaahdeen," buu yidhi, "Jarmal ku aaday ninkan, laakiin ma doonaynin inaan ka jawaab," buu yidhi. "Waan sugay ilaa dhammaan uga caddeeyo in aan xaqiijiyo riyadeyda. Riyadeyda waa u ciyaarista kooxda kubadda cagta Barcelona. Sanado intii aan yaraa ilaa maanta waa ku riyoon jirayo, laakiin ugu dambeyn waan ku guuleystay," buu leeyahay. Marka fariin buu u diray kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, wuxuu sheegay riyadii inay riyo noqotay, islamarkaana uu ku nasiib badan yahay naadiga kubadda cagta Barcelona. U mahad celinaya, buu yidhi, Ajax iyo jamaahiirteeduba. Marka waa kaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaanu ku jirnaayo. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonanaysaa xidig markaa da'yar oo wiil la yidhaahdo Traore oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Atalanta. Wiil madow oo islamarkaana muddo yar u ciyaaraya kooxda Atalanta ayay doonayaan inay soo qaataan, islamarkaana wiilka waxaa la yidhahdaa Traore. Traore ayaa la yidhahdaa ama Traore waa mid ka mid ah xidigaha daayarada ee kooxda kubadda cagta Atalanta. Waa xidig bandhig cajiiba sameeyey, laakiin waqti yar isagu ciyaarayo, waqti badan ma ciyaarin. Manchester Evening News waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta United inay u aragto bedelka naadiga Dortmund xidiga ay haysato iyo Jadon Sancho, maadaama ay waayeen, iyo Ousmane Dembele ay ku bedelan doonaan wiilka wadanka Senegal ay u dhashay waa leeyahay, laakiin wuxuu ku barbaaray wadanka Talyaaniga. Waa mid ka mid ah xidigaha marka Yurub laga doondoonayo. Waan arki doonaa marka xidiga 18 jirka haddii Manchester United safkeeda uu kusoo biiri karayo. Ugu dambeyn marka isku aadka sidaa baa loo sameeyey. Bayer, Atletico, Salzburg iyo Lokomotiv isku group bay noqdeen. Real Madrid iyo weliba Shakhtar Donetsk iyo Inter Milan iyo Mönchengladbach groupihii ku jiraan, oo weliba groupka C Porto, Man City, Olympiacos iyo Marseille. Groupka D Liverpool, Ajax, nadiga Atalanta iyo weliba Milan ayaa iyagu isku group noqdeen. Nadiga Sevilla, nadiga markaasi Krasnodar iyo weliba Rennes iyo Chelsea isku group ay E bay ku jiraan. Zenit, Dortmund iyo weliba nadiga Lazio iyo Club Braga oo isku group. Gina waa Juventus iyo weliba Barcelona, Dinamo Kiev iyo weliba nadiga Ferencvaros, weliba nadiga kale PSG iyo weliba Manchester United iyo Leipzig iyo weliba nadiga Istanbul Başakşehir, iyaguna waa marka halku gruubo. Marka waa ka waan arki doonaa, sidaas baa loo sameeyey, mana sahlano. Marka wax badan baa markaas iyadoo la qoray, islamarkaana sheekooyinku ma aha kuwa sahlan. Haddaba Robert Lewandowski ayaa ku guuleystay laacibka ugu fiican Yurub ama laacibka sanadka ee Yurub ugu fiican. Haddaba markaasi gabadha Pernille Harder ee markaasi Chelsea ka tirsan, horena ugu ciyaari jirtay kooxda Wolfsburg, ayaa ku guuleystay gabadha ugu fiican markaa tartanka tartamada Yurub ee gabdhaha. Markaas iyadu booska Lewandowski gabdhaha iyadaa kaga jirto, sidaas baa loogu aqoonsaday. Marka xubinta suuqa, insha Allah muuqaalka muuqaal ku xiga ayaad wax badan ku daawan doontaan. Salaam.